Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo inoogu talagalnay inaynu kusoo dhoweyno Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed oo ka mid ah tartamayaashii ka qayb galay tartanka qur-aanka ee ka dhacay dalkaasi Tanzania. Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa dadka kaalmaha ugu sarreeya ka gala tartanka isaga ah, isagoo matalaya Soomaaliya. Stuudiyaha ayuu inagula sugan yahay. Cabdulqaadir, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa ku dhawaa Ustaad Jeele, adig iyo dadka idinla wada howshan, insha Allah aad iyo aad aan u dhawaa.
Aad iyo aad Cabdulqaadir, dabcan waxaad ka qayb gashay tartan caalami ah kaasoo ka dhacay dalka dibaddiisa. Bal intaanan tartanka iyo faahfaahintiisa iyo kaalmaha aad gashay aanan gelin, ugu horreyn bal waa kuma Cabdulqaadir, sooyaalkaada kooban?
Bismillaah, magacayga waa Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed, ku dhashay degmada Hodan, KBB, agaarka masjidka Sheekh Cali Suufi. Taariikhda markay ahayd 16-ka May 2006-dii, kuna soo barbaaray degmadaas ilaa haddana aan deganahay.
Aad iyo aad. Waxbarashadaadii qur-aanka iyo waxaa xagee bay kasoo bilaabatay?
Bismillaah, haddaa dhinacaas ka hadlo, waxbarashada qur-aanka waxaan kasoo bilaabay madrasada Markis Al Aflax ee ku yaala xaafadda KBB. Ugu horeyn markaas ayaa ahayd madraso aan galo, madrasadii iigu horeysay aan alifka ku bilaabay ilaa qur-aankana ilaa ka gaaro saddex mar aan ku khatimo. Waxaa iga dambeysay madraso kale oo ayada ahayd madrasa Sheekh Cali Suufi oo masjidka Sheekh Cali Suufi ku taal KBB, ayadana ku xifdiyey, halkaasna tajwiidka iyo aan ka bartay ilaa aan ku dul akhriyey riwaayat Xafsa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka laga tago tartankan caalamiga ah oo aad Soomaaliya ku matalaysay, ma jiraa tartamo kale oo aad horey kaga qayb gashay isla markaana aad guul ka gaartay?
Insha Allah, aad iyo aad waa jiraan tartamo kale aan soo galay. Waxaan igu horeysay tartan caalami oo gala 2020-kii oo musaabaqa ka dhaceysay, musaabaqatu Kenya duwaliya, oo isharaxday Muasasatu Maahir Alqur'aan Alkariim, kana soo galay kaalinta saddexaad. Waxaan musaabaqadii labaad oo duwaliya baxay ay ahayd musaabaqati Jabuuti duwaliya oo ayadana baxay sanada 2021-ka oo ayadana kasoo galay kaalinta labaad.
Maasha Allah.
Xagga musaabaqadii saddexaad oo duwali aan baxnay ay ahayd tii hadda aan baxayay oo kaabagelinayay dalka Morocco, ayadoo lagu qabanayay dalka Tanzania.
Aad iyo aad.
Ayadana kasoo galay kaalinta koowaad marka aan qorituurkii ku haray ilaa toddoba qof qorituur loo sameeyey, marka qorituurka aan kasoo bixi waayay, sidaasaan ugu haray, balse kaalinta koowaad ayaan ahaa.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, maadaama intaasoo tartan aad ka qayb gashay oo weliba guulo waaweyn aad kasoo hoysay, tartankii hadda aad gashay iyo tartamadii aad horey u geli jirtay maxay ku kala duwanaayeen?
Wallaahi tartamadii hore u geli jiray tartamo badan oo soo galo maxalli ah, laakiin markii loo tartan maxalli oo dalka gudihiisa lagu qabanayo iyo mid duwali ah way kala yihiin. Qofka maxalli waxaa laga yaabaa markii lagu qabanayo adi ahaantaada le inay haddii aad soo harto, haddii kale adi ahaantaada le baa wax nafsad ahaantaada wax isku geysanaya, laakiin markay duwali tahay way kasii adag tahay, sababtoo ah calanka Soomaaliya ayaa matalaysaa. Waa inaa aad u dadaashaa, warwar weyn ayaa ka haysto musaabaqada saa guul ugu soo gaari lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan Soomaaliya waxaa matalaysay tartankan saddex ruux ayaa Soomaaliya kaga qayb gashay. 34 dowladu ay ka qayb galayeen. Adi ahaantaad marka riwaayadeed tartanka kaga qayb galayso?
Ani ahaanteedi waxaan ku matalayay riwaayadda Xafs can Caasim.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxay kaaga dhigneed marka maadaama aad kaalinta koowaad aad gashay, muxuu ahaa tartamadii horena aad labaad aad geli jirtay, tartankan isaga marka muxuu kaaga duwanaa?
Wallahi waxuu igu duwanaa dadaal. Tartamadii hore dadaalkaan ka bixin jiray iyo kan haddaan isla dhigo dadaal dheeraad ayaan bixin jiray.
Aad iyo aad.
Sideeda ha ahaatee dadaalka, laakiin kaalinta haddii la yiraahdo tawfiiq waa min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay.
Aad iyo aad. Sax.
Qofku waa dadaalaya, laakiin tawfiiqda Ilaahay haysto.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee uu martidu noogu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed, oo ah tartamihii matalaya dalka Soomaaliya, isla markaana kaalinta koowaad galay. Cabdulqaadir, dabcan intii aad joogtay dalka Tanzania oo ah tartanka ku howlaneed ka qaybgalkiisa, waxyaabihii aadka kuu soo jiitay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa aad iyo aad ii soo jiitay tacaamulka wanaagsan ee inala dhaqmayaan kaabageliyaasha tartanka iyo mutasaabiqiin, taas oo u dheer tahay mutasaabiqiin aan isgaranayn oo ilaa dhowr iyo 34 dowlad ka imaaday isla hal meel iskula kulmiyaan, taasna meeshaas aan laisku barto, insha Allah.
Aad iyo aad. Marka tiin badan oo asxaab badan halkaas ka soo baratay, ka waran Soomaalida markay arkaan? Waa Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadka Qur-aanka aada loogu tixgeliyo. Dalka intaad joogteen ama ma jireen dad wufuud oo idin soo booqanayay, ama Soomaali ahda ama dadyow kale ha ahaada, ma jireen?
Way jiraan wufuud ina soo booqatay ilaa ay gaarayaan laba mar, laba wafdi
Si fiican.
oo dad badana. Marka mutasaabiqiinta wadamada kale Soomaaliya xagga Qur-aanka waxay u aaminsan yihiin wadanka loogu dib dhacay.
Aad iyo aad. Marka markii la joogo Africa, Soomaaliya tartanka ku jirto, markay dadka ay maqlaan inta badan ma waxay dareemaan cabsi fara badan oo Soomaalida inay kaalmaha kuwaad geli karaan?
Aad iyo aad.
Aad iyo
Wadamada qaar ayaa jira ayagoo dhahaya markii kaalimaha kale lasoo sheego oo dhahayaan cunugeyga ama anigoo kale imaanaya wadanka Soomaaliya saa Qur-aanka inooga bartiin camal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqaadir, marka laga tago tartankaas caalamiga ah ee aad Soomaaliya ku matalaysay, tartamada kaloo gudaha dalka aad ka qayb gashay imisay gaarayaan, mana jiraan kuwa aad guulo ka gaartay?
Wallaahi musaabaqaad oo maxalli ah oo dalka gudihiisa waay aad iyo aad ay u badan yihiin, taqriiban ilaa 15 aan malaynaya.
Aad iyo aad.
Taqriiban ku dhawaad ma tirin karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin waxaa guulasha kasoo waxaa kamid ah musaabaqada sanadan galay, sanadan 22, 2022-da, bishii Ramadaan, musaabaqad Abu Hureyr.
Aad iyo aad.
Anigoo ku tartamay 30-ka juz kaalinta koowaad kasoo galay.
Aad iyo aad.
Waxaana isla bishaas ku guuleystay musaabaqada Astaan Hidaaya qabanaysay 20, anigoo ku tartamay 20-ka juz ayadana ka galay kaalinta koowaad. Iyo sanadii hore 2021-ka ayadana ka galay kaalinta labaad musaabaqa ay qabanaysay Macad Tartiil.
Aad iyo aad.
Musaabaqaad kale oo ayadana aan kaalin fiican ka galay way jiraan, laakiin ma xasuusto.
Aad iyo aad. Laakiin kuwaasaa ugu waaweynaa.
Kuwaas ay ugu Si fiican.
Waa guulash aad ka gaartay. Aad iyo aad. Bad dabcan nin inta badan tartamada uu galo, yani inta badan Ilaahay guusha uu waafajiyay ayaa tahay. Marka laga hadlayo, waxaa jira adduunka waxaa ku nool qoraa fara badan oo muxuu ahaa dadka qaar qaari walba qaari ayuu ku daydaa. Adi ahaantaada marka laga hadlayo quraadan caalamka oo kale, qaarigee ugu dhegeysiga badan tahay ama aad jeceshahay sidiisoo kale aad Qur-aanka u akhriso?
Wallaahi aniga waa dhegeystaa quraacda badanaa, laakiin waxaa aad iyo aad ii soo jiito marna aan dhegeysiis aan deyn karin sheekhaan ku dayda, Sheekh Maahir Almucaqali.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad inta badan tartamada aad ka qayb galayso, ma isku daydaa inaad qaari'aas oo kale u akhriso mise sidaada caadiga inta badan u akhrisaa Qur-aanka?
May, may, may. Sababtoo ah waxaa la diidaa tartamada kale marka la galaya inaad takhliid oo sheekha aad takhliidisid.
Aad iyo aad. Waxyaabaha mamnuuca ka ah ka mid.
Saas uma fiicna. Qofka codkiisa oo kale inuu akhriyo. Taas ayaan ku galaa codkeyga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaad noogu sheegi kartaa waxyaabaha inta badan tartamada, maadaama aad shaqsi khabiir ku ah tahay, dhowr marna aad ka qayb gashay tartan caalami ah, waxyaabaha mamnuuca ka ah inta badan ee aan la ogoleyn tartamada maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa kamid ah qofka xagga isdiyaariska oo kale marka la qofka taqriiban musaabaqad markii u dhowdahay ugu dhiman tahay, duwali oo kale hadday tahay, way kasii adagtahay tan maxalliga.
Aad iyo aad.
Duwaliga oo kale markaad tasfiyaadka kusoo baxdid oo lagu soo sharaxo wadanka gudihiisa, diyaar garowga musaabaqada inaad gashid.
Aad iyo aad.
Markaasaan ka gaabin.
Aad u diyaar garowda.
Aad u diyaar garowd.
Aad iyo aad. Marka aad fariisato oo tartanka aad qayb ka noqotid, oo diyaar garowga marka laga soo tago, si hadda aad sheegto oo kale in qof ruux qof kale aad codkiisa oo kale aad dhigto oo kale, Yani iyo maxaa ka mid ah waxyaaba kaloo hadda aad ka xasuusan karta oo tartanka mamnuuc ka ah?
Wallaahi waxaa kaloo mamnuuc ka ah qofka inuusan oo takhliid oo kale, musaabaqada takhliidka badanaa zaaid looma daneeyo.
Aad iyo aad.
Inuu qofka kale takhliid badanaa codkiisa ahaan u akhristo.
Waxaa laga yaabaa Inaan ihtimaam lagugu siinin ama darajo yirahdo darajadaada aad heli lahayd oo codkaaga ku heli lahayd.
Mashaayikh waa jirtaa oo haddii takhliidkiisa oo kale ku akhrisaan la diidi karin. Kamithil waxaa kamid ah sheekhana Sheekh Cabdirashiid Asuufi raximahullah, Sheekh Khaliil Alxusari, Sheekh Maxamed Ayuub.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saddexdaas quraa takhliidiskooda badanaa musaabaqaadka lama diido.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kuwan kale marka in la diido maxaa keenay, maadaama kuwa mise waxaa leeyahay si sax uma keeni karaan?
Waa jirtaa, waa keeni kartaa, laakiin raggaas axkaam tajwiid oo kale mutqin ay ku yihiin, waa ilaalinayaan axkaamta.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, adoo aad u mahadsan, waxaan rabaa maadaama Sheekh Maahir aad tiri aad iyo aad inaan taqliidiyaan jecelahay, bar dhowr aayadood inoo akhri bal oo adigoo taqliidinaya, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ما شاء الله، فصح الله لسانك. Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed waa tartamihii kaalinta koowaad ka galay tartankii ka dhacay dalka Tanzania. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Cabdulqaadir, waxaa tahay qaari da'yar, tartamo badan oo caalamiga ka qayb galay, guulo waaweynna dalka Soomaaliya usoo hooyay. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad gaarto?
Wallaahi waxaan rajeynaa mustaqbalka inaan noqdo mutqin biculuumi alqur'aan alkariim oo inaan u shaqeeyo, aan noqdo khaadim alqur'aan alkariim. Waxaan kaloo rajeynaya inaan noqdo marna aan hilmaameyn, har iyo habeenba ku rajeeyaa inaan noqdo, inaan mar un noqdo imaam alxarameyn ashariifeyn.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in hankiisa weyn uu leeyahay Ilaahay uu gaarsiiyo. Soomaali weyn meel walba ay joogaanna waxaan ka rajeynayaa inay usoo duceyn doonaan Cabdulqaadir iyo wiilasha qaaliga ah ee Soomaaliya matalayay, inaguna matalayay waxa dadka lagu matalo waxa ugu wanaagsan ee ah hadalkii Ilaahay, kalaamkii Allah. Aad ayuu u mahadsan yahay barnaamijka iyo marti inugu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay isla markaana halka idinkaga soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.